Arrinta aniga iigu muhiimsan Cali ahaan oo halkan aan u imid hadda oo dheerika arrintaas waxaa weeye, aniga meeshaan xabad inay ka dhacdo uma ogoli, u malay maayo cidoo ogolna inay jirto. Laxad jeclo dadka kale aan ka hina aniga halkan iga haysa, sababtoo ah waxaa weeye waxaan ka warqabaa dhibkaan u soo maray meeshaan maanta la taagan yahay in la yimaado dowlad, culumo, cid kaloo dana gaara leh, cid aan ka yeelayna magaaladan Dhuusamareeb la yihahdo, caasimadda Galmuduga, oo Ilaahay og yahay 11-kii qabiil si la iskugu keenay, oo Ilaahay og yahay dhibka laga soo maray, hal xabo inay ka dhacday cid aan ka yeelayna ma leh. Idinkana waxaan rabnaa inaad nala ballan qaadaan arrintaas inaysan dhicin. Ilbaxnimo ma ahan 2019 xabad in la rido, ilbaxnimo ma aha. Hal mar baa la dhihi karaa, qiil loo raadi karaa xabad in la rido, waa markii cadowga Al-Shabaab lala dagaalamayo. Aniga inta aan ka ogahay dowladdan hadda jirta qorshaha uguma jirto in qof Soomaalida xabad lagu rido, culummada Ahlu Sunnana kumaba sii jirtaba.